Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. والعلم أسنى سائر الأعمال، وهو دليل الخير والإفضال. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Safwatu Zubad. Darsigan waa darsigaynii saddexaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Walcilmu cilmiga asnaa saa'iri lacmaali, acmaasha kan ugu sharafta badan waa. Wa huwa cilmiga daliilul khayri, khayr daliilkiisii waa. Waalifdaali, wa daliilul ifdaali, fadilowga daliilkiisii waa. Farduhu, cilmiga faradkiisa, cilmu sifaatil ilaahi, Ilaahay sifooyinkiisa la ogaado weeyaan. Allahaasoo alfardi oo midka ah, maca cilmi maa alladii cilmigiisa micii la barto, yaxtaaju hu maaga almukallafu, soo qadar mukallafka uu u dhibtoonaayo, mukallafkaasoo almu'addii gudanayo, min fardi diinillaahi, Ilaahay diintiisa faradkeeda gudanayo, fi dawaami, dawaam dhexdiisa ku gudanaya. Wadaalika ka duhri, duhur oo kale waa, wasalaati, wa kasalaati, salaad oo kale waa, wasiyaami, soon oo kale waa, walbayci, wa kalbayci, beec oo kale waa, beecoo lilmuxtaaji u sugnaaday kan u dhibtoon, litabaayuci, wax kala gadashada u dhibtoon weeye. Wadaahiril axkaami, axkaamta daahirkeeda u dhibtoon, axkaamtoo fi sanaa'ici, sancooyinka dhexdii ahaatay waa, ama wadaahiril axkaami, axkaamta daahirkeeda, fi sanaa'ici ayay ahaatay, xirfooyinka kale dhexdii. Wa cilmi daa'in, bushiga cilmigiisii waa, daa-o mufsidin lilquluubi, qulubta fasahaadinaya.
Wadaalika kalcujbi, isla yaawidiyo kala waa, walkibri wa kalkibri, kibir oo kale waa, wadaa'ila xasadi wa ka daa'ila xasadi, xasadka waxa weeyaan bushigiisoo kale waa. Wamaa siwaa haadaa, wamaa siwaa haadaa madkuurkan, wamaa maladii siwaa maaga haadaa madkuurkan ka soo harihiisa ahaaday, min al axkaami, axkaam xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga, fardu kifaayatin, iska kaafin faradkeedii waa, fardu kifaayahoo calal anaami, makhluuqa korkooda ahaa. Kullu mufhimin, koo fahamsiinayo kulligiisii waa, mufhimko qasaduu naaska takhallusahu, mufhimka fakintiisa ay u qasdeen, min gayri an yactabiruu, qaalibuunta man inay fiiriyaan la'aan, mankoo facala mankahu mufhim ka falay. Wadaalika ka amri macruufin, macruuf la faro oo kale waa, wanahyil munkari, munkar la reebo oo kale waa. Wa an yadunna, walow yadunna aamirka annahya, reebidda yuusanba yaa habba yuusan malaynin waa, lam yu'thari, nahyiga iyo amarka inuusan saamaynaynin. Axkaamu sharcillaahi, Ilaahay sharcigiisa axkaamtii, sabcatun, toddoba waa, sabcadoo tuqsamu, la qaybinaayo. Alfardu farad waa, walmanduubu manduub waa, walmuxaramu muxaram waayo koo la xaaraanteeyey, waalraabicu kan afaraad almakruuhu koo la nacaayo waa, huma maamaladigii waa ubiixa maaga la baneeyey, wasaadisu kan lixaad albaadilu baadil waay. Waqtim adiga qatin bisaxiixi, saxiix ku qatin wey. Falfardu fardiga maamaladii waa fii ficlihi, maaga falidiisa dhexdii, athawaabu thawaab uu ahaa. Kadaa calaa tarkihi, faradka ka tegitaankiisa korkiisa, alciqaabu ciqaab uu ahaa. Wa minhu min almafruudi, kan la farad yeela xaggiisa waxaa ka mid ah mafruudun koo la farad yeelay waa, calalkifaayati lagu farad yeelay iska kaafin korkii. Wadaalika ka raddi tasliimin, salaan la radiyo kala waa, min aljamaacati, jamaaca xaggeeda laga ridiyo. Wasunnatu sunnada almuthaabu koo la thawaabinaayo waay, man laga thawaabinayo facala manka hu sunnaha sameeyey, walam yucaaqabi imru'un, qof lama ciqaawin, in amahala imra'a hu sunnaha haddii uu ka tago. Wa minhu min asunna, sunnada xaggeeda waxaa ka mid eh masnuunu, mid la sunneeyey aa ka mid eh, masnuunkoo calal kifaayati, iska kaafin korkeeda ahaa. Wadaalika ka bad-in, bilow oo kale waay, bisalaami, salaam la bilaabo. Ama alxaraamu xaraam, fathawaabu thawaabka, yaxsulu thawaabka wuu xasilaa, litaarikinkii ka tagay u xasilaya. Wa aathimun man, manna wuu dambaawa, mankoo yafcalu xaaraamka sameeya. Wa faacilulmakruuhi, makruuha kii sameeyey, lam yucadabi, faacilka lama cadaawin. Bal in yakufa, faacilka haddii uu reebtoomo, limtithaalin, fartoomid daraaddii uu u reebtoomo, yuthabi, waa la sawaabinaya. Wa qusa maamaladeegii ku khasyeel yubaaxu la banaynaya maaga biistiwaa'i alficli waatarki, tagidda, ka tagidda iyo samayntu Jimoowiddooda ku qaas yeel cala sawaa'i, jinjinnimo korkiina ay ku jimooween. Laakiin hase ahaatee, idaa waqtigii nawaa shakhsiga uu niyoodo biaklihi shakhsiga cunidiisa alquwa, xoogaabid uu u niyoodo, lidaacatillaahi, fii daacatillaahi, Ilaahay daacadiisa dhexdii uu u xoogoobo, lahu shakhsiga maamaladii yuu leeyahay qad nawaa uu niyooday. Ama asaxiixu saxiix, saxiixoo filcibaadaati cibaadaadka dhexdii ahaaday, famaama aladii waa waafaqa maaga sharcallaahi, Ilaahay sharcigiisa waafaqa, fii maama ladiigi dhexdiina uu ku waafaqo xakama Ilaahay uu xukmiyey. Wasaxiixu saxiix, saxiixoo filmucaamalaati mucaamalaadka dhexdooda ahaaday, maamaladii waa taratabad calayhi maaga korkii aathaarun ay ka ratibantay, aathaartu yusabi la sabaabinaayo bicaqdin, aathaartu habatadhe sugnaatay, aathaarta bicaqdin caqad ku sugnaad. Walbaadilu baadilka, wa huwa baadilka xagga ubod alfaasidu kii fasahaadinayo waa faasidko liddun lid ah, lidkoo lisaxiixi u sugnaaday, alladii lidkoo bacdu shuruudihi ladiiga shardhiyaalkiisa qaarkiisa fuqida la waayey. Wastanni mawjuudan koo la helsanaaday adiga istisnow, mawjuudkoo kamaa low cudima, isku idaafey maada masdariyo waa mawjuudkoo kamaa low cudima, waaba isagoo la waaye oo kale la too ah, kawaajidil maa'i biyo koo helay oo kale waa, idaa tayamama waajidka haddii uu boores. Wa minhu mustathnaa xaggii macduumun koo la waayey weeyaan, macduumku ka mawjuudin koo la helsanaaday la too ah. Wadaalika mithlu ka diyatin diyo matalkeeda oo kale waa, diyadoo tuuratu diyada can shaksin shaksi xaggii laga dhaxlaayo, shaksigaasoo qutila la dilay shaksiga waa. Waalcilmu cilmiga asnaa saa'iril acmaali acmaasha dhammaantooda kan ugu sharafta badan waaye oo ugu sareen badan waa. Ana alcilma afdalu, arfacu wa afdalu min saa'iri alacmaal weeyaan. Cilmiga acmaasha kale dhammaantoodoo Ilaahay loogu dhowaado cilmi ayaa ugu fadli badan waa oo ugu sharaf badan waa oo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Wa huwa cilmiga daliilul khayri, khayr daliilkiisii waa. Cilmiga khayr ayuu daliil u yahay. Waalifdaali wa daliilul ifdaali, fadilow ama nicmeen saa tirahdaba waxa weeyaan ayuu u yahay, daliiluu u yahay waa. Walianna yacni acmaal daacati mafruudun iyo manduubun waa. Acmaasha sideeduba wax la faral yeelay oo waajiba iyo wax la suneeyey waay. Walmafruudu afdalu min almanduub, kan la faral yeelay oo acmaasha ka mid ah ayaa fadli badan kan la suneeyey, uuna ka fadli badan yahay waa. Saas weeye. Fa farduhu cilmiga faralkiisa cilmu sifaatil ilaahi, Ilaahay tilmaamihiisa la ogaado weeyaan. Allahaasoo alfardi alaxadi alwaaxidi oo midka ah waa. Maca cilmi maamaladii cilmigiisa miciisa la barto yaxtaajuhu maaya Almukallafu ugu dhibtoonaay, albaaligu alcaaqilu waa mukallafku, almu'addii gudanayo weeyaan, min fardillaahi Ilaahay, min fardillaahi Ilaahay, min fardi diinillaahi waa Ilaahay diinkiisa faralkiisa gudanaa, fi dawaami ku gudanayo si joogto ah. Wadaalika ka duhri, duhur oo kale waaye, wasalaati, salaad oo kale waaye, ka duhri mare duhri oo kale waa, wasalaati, salaad oo kale waaye, wasiyaami oo kale waay, wala xaji oo kale waay, waa ku jirtaa ma ogtaa, walbeeci wakalbeeci, beec oo kale waay, beecaasoo lilmuctaaji u sugnaaday waa kan muctaajka, litabaayuci wax kala gadashane aa u dhibtoon waa. Wa daahiri alaxkaami, axkaamta daahirkeeda u dhib qabo, axkaamto fi sanaa'ici, yani wa daahiri alaxkaam, axkaamta daahirkeedane fi sanaa'ici, xirfooyinka dhexdiisiyay ahaatay waa. Wa cilmi daa'in, bushiga cilmigiisa, mufsidun kii fasahaadinaayo waayo, lilquluubi, quluubta fasahaadinaayo. Wadaalika kalcujbi, isla yaab oo kale waa, dadka adiga ugu fiican oo kale qalbiga inay kaaga soo dhacdo, adiga ugu dhaqaalo badan ina istiraado, adiga ugu aqoon badan dadka, qof adig kaa fiican maba jiraba oo kale, macnaha cujbi, isla yaab oo kale waa. Taas haddii mar qalbiga kaaga soo dhacdo, way kuu dhammaatay, eber waa. Wala kibri wakal kibri, kibir oo kale waay, kibir qofki inuu kibro. Wadaa'i laxasadi wakadaa'i laxasadi, xaasidnimada cudurkeedoo kale waa. Wamaa maladigiisi baa maga haadaa madkuurkan ka soo harihiisa ahaad min alaxkaami, axkaam xaggeedana xaaluu ka ahaaday maaga fardu kifaayatin waay, fardu kifaaya waa, fardu kifaayaho calal anaami, makhluuqa korkooda ahaaday waa. Maa siwa fardulcayni min culuumi axkaami illaahi fardu kifaayatin waa, yani macnaha ka tawawil dhexgal fii cilmi lkalaami, cilmulkalaamka la dhexgalo, bixaysu meel yatamakanu uu awoodayo qofka min iqaamati aladilla, adilada oogideeda, wa isaalati shubahi, shubhooyinka zuulintooda, taasoo la sii aado fardu kifaayatin waay calaa jamiici almukallafiin waa. Kullu muhimin wadaabiduhu waa, kullu muhimin koo murjinaya kulligiisii waa, muhimkoo qasadu daalibuunta iska dheh taxasulahu, muhimka xasilintiisa ay u qasdeen, min gayri an yactabiruu daalibuunta man inay fiiriyaan la'aanna u qasdeen mankoo facala mankahu muhimka falay waa. Ka amri macruufin, macruufka la faro oo kale waay, ka amri macruufin, macruuf la amroo kale waa, wa nahyilmunkari, munkar la reebo oo kale waa, bulshada wixii wanaag ah la faro, wixii munkar ahna laga reebo kale waa. Wa an yadunna, walow yadunna aamirka iyo naahiga iska asagii le waaye, annahya nahyiga haba maleeyo lam yu'athari inuusan saamaynaynin. Macnaa dadkan adiga Ilaahay ka cabso waxaan dhaaf aad dhehaysid oo waxaan aad faraysid, waxaad adiga amrayso in la qaata qasab maaha, waxaad adiga dadka ka reebayso in laga reebtoonaada qasab maaha. Ee adiga waxaa lagaa rabaa qofka inaad wax farto oo wanaag ah, ha khaatimsaas ka dhaafasay u taallaa. Dadka ka reeb waxyaalaha munkaraadka ah sida heesta dhagaysigeeda iyo waxyaalaha la macnaha ah. Qofka ha ka reebtoomo ama yuusan ka reebtoomin, ad waxaa laga rabaa inaad gaarsiisid waa. Xataa qofka inaan waxaas la qaadanayn hadduu maleeyo xitaa waa iskaga sheegaya asaga. Axkaamu sharcillaahi, Ilaahay sharcigiisa axkaamtii, Sabcun toddoba waaye, sabcadu tuqsamu la qaybinaa. Shantii axkaamul khamsa oo macruufka aheed oo anaga aan naqaanay ayaa wuxuu ku daraa saxiix iyo baatil. Alawalu kan hore alfardu farad waay. Wathaani kan lamaad almanduubu koo la suneeyo waay. Wathaalidu kan saddexaad almuxaramu koo la xaaraanteeyo waay. Waalraabicu kan afaraad almakruuhu koo la kahanaayo waay. Uma maama ladiigii waayo ubiixa maaga la banaynaayo. Wasaadisu kan lixaad albaadilu baadil waay. Waa khatim adiga bisaxiix, saxiix adiga ku qatin waa. Marka farad maxaa la yidhaahdaa? Manduub maxaa la yidhaahaa? Muxaram maxaa la yidhaahdaa? Kulli asaa kuu dabagali doonaa. Fiir, waa kana. Falfardu faradka maama aladii waaye fii ficlihi maaga samayntiisa dhexdii athawaabu thawaab uu ahaaday waa. Farad waxaa la yidhaahdaa wax haddii adiga aad samayso laga thawaabinayo, sida salaada oo kale. Salaadda haddii adiga aad dukato oyna asaxdo waa lagaa thawaabinaa, sooma? Sida soonkii oo kale, soonka haddii adiga aad soonto uuna kaa asaxo waa lagaa thawaabinayaa, saasaa loola jeedaa. Kadaa sidoo kale calaa tarkihi faralka ka tegitaankiisa korkiine alciqaabu ciqaab ayaa ahaaday. Shay faradoo Ilaahay uu kugu farad yeelay adiga samay lagu yidhi, haddii adiga aad samayn weysid Ilaahay waa ku ciqaabay subxaanahu wa tacaala. Salaad dukaa lagu yidhi, salaaddii dukashadeeda waaba ka tagtayba. Soonaa lagu yidhi, soonkii waaba ka tagtayba. Yaa Ilaahay waa ku ciqaaba subxaanahu wa tacaala. Wa minhu min almafruudi kan la farad yeelay waxaa ka mid eh mafruudunaa ka mid eh koo la farad yeelay calalkifaaya dadka kaafin korkiisa lagu farad yeelay aa ka mid ah, oo salaadiina aan ahayn, soonkiina aan ahayn, xajkiina aan ahayn. Waxa la farad yeelay, waxa la farad yeelaa ka mid ah waa wadaalika ka raddi tasliimi salaam la radiyo oo kala waay min aljamaacati jamaaca xaggooda laga radiyo. Macnaha jamaaco oo meel marayso ayaa ku soo dulmartay ku salaameen, inaad salaanta ka radiso waajib cala alkifaaya waa. Wasunnatu sunnaha almuthaabu koo la sawaabinayo waa man la sawaabinaayo mankoo qad facala manka uu sunnihii falay waayo. Sunna maxaa la yidhaahdaa? Wax haddii adiga aad samayso laga abaalmarinayo waa. Walam yucaaqab imru'un qofna lama ciqaabin in ahmala imra'ahu suna hadduu ka tago. Shay suno inaad samayso haddaad ka tagtiidne Ilaahay ku dhihi maayo maxaad u samayn weys lagu dhihi maayo. Haddaad suubiso waa laga ajar siinayaa. Sunnada haddaad samayn weyso maxaad u samayn weyso lagu dhihi maayo oo malagu ciqaabayo weeyaan. Wa minhu min asunani masnuununkoo la suneeyeyaa ka mid ah, mid la suneeyeyaa ka mid ah, masnuunkoo calal kifaayati iska kaafin korkeeda ahaaday waa. Wadaalika kalbad'i bilow oo kale waa bisalaami salaam la bilaabo min jamaacatina lagu bilaabo. Haddii jamaaco ay yihiin inaad kow adiga salaanta ku bilowdo sunno waa intaysan ayaga kugu bilaabin macnaha. Ama almuxaramu kan xaaraamka ah fathawaabu thawaabka yaxsulu thawaabka waa xasila litaarikinkii ka tagiyu u xasila. Wa aathimun man manna waa dambaawa mankoo lam yafacal manka lam yafacalu aan samaynin waa. Macnaha xaaraam waxaa la yidhaahaa macnaha shaygaan xaaraan waayo haddii lagu yidhaah oo adiga aad ka tagto tarkigaasaa laga tabaabinayaa waa. Macnaa tusaale ahaan adiga zina inad samaysa doontay, zinadii adiga aad yacni aad doontay inaad samayso, waxaa is tiri war waxaan zina waayo, zinadana xaaraam waa, niyow iska dhaafaa tiri, waa ka tagtay. Ka tagitaankaas ceenkiisa ajar lagaa siina. Macnaha gabar adiga ciilad u qabtay maaragta ayaa maalin kuu soo gacan gashay inaad ka zinaystaa rabtaa. Waxaa is tiri marka zinaha xaaraam waaye, bal niyow Ilaahiyuu ku ciqaabin iska dhaafaa tiri. Zinadii ma samayninoo waa ka tagtay.
Ka tagitaankaas ceenkiisa Ilahay ajar uu kaa siinaa macnaha, subxaanahu wa tacaala. Wa aathimun man yafcalu, qofkii zinaha sameeyane waa dembaawaaya, Ilaahayna waa ciqaaba subxaanahu wa tacaala. Zinadii adiga ha samaynin lagu yidhi aad samaysay, waa ku dembaabaysa marka ugu horaysa, marka xigtan Ilaahay waa ku ciqaaba subxaanahu wa tacaala. Saasaa loola jeedaa. Wa faacilulmakruuhi, makruuha kan falaayo, lam yucadabi, faacilka lama cadaawin, bal in yakufa, faacilka hadduu reebtoomo, limtithaalin, fartoomow daraaddiisa aad u reebtoonto, yuthabi, waa la tawaawinaya. Macnaha shay la kahanaayo qofka hadduu doono inuu sameeyo, horta lama cadaawaayo. Shaygan makruuh waay haddii lagu yidhaah, haddaad adiga samayso kuma dambaaweyso, balse laakiin inaad ka tagto ayaa fiican. Amar Ilaahay uu ku amray daraaddiisa inaad oga tagto yaa ayaa fiican. Waa haddaad suubisiidne, yacni kuma dambaaweysid, waa kuma dambaaweysid, waa lagu ciqaabi maayo. Waqusa, adiga maamaleediigii khaasyeel, yubaaxu la banaynaya maaga, bistiwaa'i la ficli wa tarki ku khaasyeel, ka tagowga iyo samaynta jinnimadooda adiga ku khaasyeel, cala sawaa'i, jinjinnimo, jinjinnimona markaasina ay ku jimoobeen. Waa shaygaan mubaax waaye haddii la yidhaah, macnaha waxaana mubaaxa markii lagu yidhaah, haddaad adiga samayso iyo haddaadan samayninba kuma dambaabaysid. Macnaha tusaale ahaan inaad wax cunto, adiga waxaad cuntay mise waxaad cabtay waa wax iska mubaax ah. Waa macnaha waxaan maxaad u cuntay lagu dhihi maayo, cunitaankiyaa ka tagtay, maxaad ooga tagtay haddii lagu dhihi maayo, waa mubaaxa la yidhaahdaa. Waa haddaad samaysay haddaad ka tagtidba isku mid leh, waa shaygan mubaax waaye haddii lagu yidhaah. Laakiin hase ahaatee innawaa shaksiga biaklihi, shaksiga cunitaankiisa, alquwa, xoogaabid hadduu u niyoodo, lidaacatillaahi, fii daacatillaahi, Ilaahay daacadiisa dhexdeeda uu u xoogaawo, lahu, shaksiga wuxuu leeyahay maamaladiyuu leeyahay qadna waa uu niyooday. Waa macnaha wuxuu ku leeyahay shayga mubaaxa qofka markuu suubinaayo, inuu wax cuno oo kale, inuu wax cabo oo kale, yacni kulanka zawjadiisa uu la kulmaayo oo kale, macnaha haddii uu niyeysto asaga waxaan adiga aad cunaysid Ilaahay daacadiisa awood uga yeelo, ya oo wax markaad cunaysid iyo markaad cabaysid iska cun yaysan kaa noqon, iska cab biyahan waa mac yihiine yaysan kaa noqon. Ee wax markaad cunaysid iyo markaad cabaysidba waxaad u niyeysanaysaa Ilaahay daacadiisa inaad xoog u yeelato. Ilaa qofku markuu gaajaysan yahay salaad ma dukan karo, beentiisu waa. Qofka markuu ooman yahay yacni daaca ma suubin karo, ma awoodi karaba, indhaha madoowaanayo mo istaagow ka dhaca. Qofku markii gaajada ka badato yaa ma taagnaan karo, ma awoodi karo, indhaha madoowaanayo, waa wareera, waa dhaca. Hadduu wax cuna ka waran marka, okay u noqonaa soomaa. Marka markuu asaga marka wax cunayo hadduu u niyoodo daacada Ilaahay awood u yeelo, waa laga sawaabinaya. Zawjadiisa markuu la kulmaayo oo asaga uu la tacaamulaayo, uu waajibkiisa gudanaya, hadduu u niyoodo, adi iyo zawjadaadaba ku dhoorsanaada macaasiyada ooga dhoorso, hadduu u niyeysto Ilaahay ajiruu ka siinayaa. Waa kulanku zawjihiisa qofka la kulmaya waa marka wuxuu niyoodiyuu leeyahay, wuxuu niyaduu leeyahay waa. Laakiin hase ahaatee idaa nawaa shaksiga biaklihi, shaksiga cunitaankii, alquwa, xoogaawid hadduu u niyoodo, lidaacatillaahi, fii daacatillaahi, Ilaahay daacadiisa dhexdii uu ku xoogaawo hadduu u niyoodo, lahu, shaksiga wuxuu leeyahay maamaladiyuu leeyahay qad nawaa uu niyooday. Saasaa la doonaya. Macnaha waxaa la diidaa hunguriga inaad iska cunto, waa mac yihiin, waa carfooyaa, iska cun. Biyahan way mac yihiin, qabow waaye, isbarmuuto waaye, iska cab inaad u cabtaa la diidaya macnaha. Ya haa, iskagama macaansan leh inaad waxaan u samayso aa la diidayaa waa ee daacada Ilaahay Inaad ugu xoogaawdo, aad ku dhoorsanaato ayaad u niyeysanaysaa waa. Ama saxiixu, saxiixa, saxiixo fil cibaadaati, cibaadaadka dhexdooda ahaade, maama ladii waa waafaqa maaga sharcallaahi, Ilaahay sharcigiisa waafaqay, fii maama aladiina uu ku waafaqay, xakama Ilaahay uu xukmiyey. Ya macnaha saxiixa oo cibaadaadka dhexdooda ahaaday waa waxa Ilaahay sharcigiisa waafaqay subxaanahu wa tacaala, ya oo waxa Ilaahay uu xukmiyey dhexdiisana haa ku waafaqay waa. Wasaxiixu, saxiixoo filmucaamalaati, mucaamalaadka dhexdooda ahaad, maama aladii waa taratabad calayhi maaga korkii aathaarun ay ka ratibantay, aathaartu habatad sugnaatay, aathaarta bicaqdin caqad ku sugnaatay waa. Walbaadilu, baadilka, huwa baadilka alfaasidu kii fasahaadi waa, lidun litwaay, lidkaasoo lisaxiixi u sugnaaday, alladii lidkaasoo bacdu shuruudihi ladiiga shardhiyaalkiisa qaarkooda fuqida la waayo waa, alladii lidkaasoo fuqida bacdu shuruudihi ladiiga shardhiyaalkiisa qaarkooda la waayey, iyo wa arkaanihi isku mid le waay, shuruudayaalkiisii arkaantiisa qaarkoodii la waayey waa. Intaasoo uga baxay toddobadii waaya axkaamu sharcidii, axkaamu lkhamsadii oo lagu daray saxiix iyo baatil, halkaasoo uga baxay. Wastani mawjuudan koo la helsan yahay adiga istisnow, mawjuudku kamaa low cudima, mawjuudka waaba asigoo la waayey latoo ah, macnaha maada masdariye leh waay, kamaa low cudima isku qaba leh. Wastani mawjuudan koo la waayey adiga istisnow, mawjuudku kamaa low cudima waaba asigoo la waayey latoo ah, ka waajidilmaa'i biyo koo helay oo kale waa, idaa waqtigiina helay tayamama uu booreystay waa. Macnaha biyuu helay markuu booristay kadib waa asagoo la la tootaa. Wa minhu min almustathnaa ama wa minhu mima ziida saa tirahdaba, macluumun koo la waayay aa ka mid ah, macluumko ka mawjuudin koo la helsan yahay latoo ah, wadaalika mithlu kadiyatin diyo oo kale waa, diyadaasoo tuuratu la dhaxlaayo can shaksin laga dhaxlaayo, shaksigaasoo qutila la dilay waa. Wa minhu min almustathnaa kan la istinooday waxaa ka mid ah macduumun ko la waaye aa ka mid ah, macduumku ka mawjuudin koo la helsan yahay la too ah, wadaalika muthila miya, muthila macduumka waa la miithaaliyey saas dhe, ka diyatin diya ayaa lagu miithaaliyey. Wa minhu macduumun macduumkoo mawjuudin la helsan yahay, wadaalika muthila waa la miithaaliyey, ka diyatin diyo aa lagu miithaaliyey, diyadaasoo tuuratu diyada can shaksin laga dhaxlaayo, shaksigaasoo qutila la dilay waa. Macduumka waxaa ka mid ah macnaha oo la helsan yahay waa sida diyadii la dhexlaa qof la dila xaggiisa laga dhexlaayo macnaha, waana macduum haddana waa mawjuud waa, saasuu leeyahay. Kitaabu dahaarati. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.